Waan idin salaam saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa saaxiibkiin Aris. Waxaan rajaynaynaa dhammaantiin fiican tihiin. Waxaan sii wada doonaa qaybta xigta ee musalkani Only for Love. Qaybtan aad bay u xiiso badan tahay, so waxaan rajaynaa inaad ku raaxaysan doontiin. Laakiin ugu horreyn muuqaalka like saar, channelkana subscribe dheh. Mahadsanidin. Okay, aan war badan idinkugu daalinni, aan gudagalna muuqaalkeen. Kadibna Shiwe way fahmayna Zanshu soo fiirinayso, dan waxaad arkid ku dhahaysaa, haddii aad rabin in la ogaado wax naga dhexeeyo, waa inaad iska kiifsaxdaa. Shiyan uu baaqaya, ayadana way bixaysaa. Isla markaasoo Shiyan dhankeeda soo aaday, waxay Yuu ku dhahaysaa, shaqo muhiim ayaan leeyahay, dan way bixaysaa. Kadibna Shiyan wuxuu Yuu weydiinayaa, maxay kugu dhahday Zanshu? Yuu wuxuu dhahayaa, waxay igu casuumtay inaan caawa la socosho ayna wareysi la yeelan doonto. Inta ay sii socotay waxay arkaysaa Shiyan oo soo daba socdo, waxayna isleeyahay kan maanta ma la hadli doono, laakiin way istaagaysaa maxaa yeelay waddo kale uma furna. Kadibna Shiyan wuxuu weydiinayaa, maxaad la istaagtay, maxaad samaynaysaane? Zanshu waxay dhahaysaa, waan ducaysanayaa. Shiyanna wuxuu dhahayaa, okay, waan iska baxayaa. Zanshuna waxay dhahaysaa, bax, ani kuma celinayo. Dan Shiyan gacantuu kasoo qabsanaya, wuxuuna dhahayaa, soo baxan, gurigan ku kaxaynayaa. Gurigaa isla soo aadayaan, laakiin Zanshu waa masaarsaneyd, saaw lama hadlayso. Shiyan wuxuu dhahayaa, caawa 8 habeenimo roob aadii doona. Zanshu waxay dhahaysaa, dalad ma ii keeni doontaa? Isla waqtigaasna Shiyan oo lasoo wacaya, wuxuuna ka mashquulaya hadalkeeda. Zanshuna way hurdaysaa, waxayna soo janjeersanaysaa dhankiisa, asigana si qadarin ku jirta ayuu gacantiisa ugu dhigayaa madaxeeda ilaa ay kasoo kiciso. Zanshu waxay kala furaysaa indhaheeda, waxayna ku dhahaysaa, aniga waxaan rabaa inaan wax muhiima kala hadlo. Shiyan xamaasadda ayuu ka qaadayaa, laakiin Zanshu waxay bilaabay inay kala hadasho warbixinta taxanaheedii khaaska ahaa. So asna ciil ayaa qabanaya, wuxuuna dhahayaa, haddii aad rabto inaad la kulanto, waa inaad caabiyayga aad ballanka qabsataa. Zanshuna way ugu mahadcelinaysaa inuu guriga keenay, wayna ka tegaysaa. Zanshu markay gurigeeda timaado waxay ka fikiray Shiyan guriga ayuu keenay, laakiin saasay tahay saaka wuxuu shukaansanaya Shiwe. Way xanaaqay, waxayna dhahaysaa, Shiyan wuxuu rabaa laba gabar inuu isku mar xiriir la sameeyo. Dhanka kale Shiyan asi xitaa wuu xanaaqsanaa. Zanshu iyo Shiyan waxay isku mar wacayaan Guanjo Shiyan, waxaa la dhan champion ciyaarayeen. Mid kasta wuxuu labadood ku casuumaya casho, laakiin labadaba way diidayaan. Shiyan iyo Zanshu bana way la yaabaan diidmadooda. Maalinta xigta Shiyo oo xafiiskeeda joogtay waxay ka fikiraysay, talo anigu ayaa banaya, sideen ula xiriirayo? Zanshuna waxaa soo wacay hooyada dhahaysay, waa inaad aadaa blind date, laakiin Zanshu way diidaysaa adoo dhahayso in yow ma aaday. Hooyadeedna waxay dhihi, ilaa waa ilaa waa aadi. Zanshuna ayadoon ka hor imaan karin ayay ogolaanaysaa, waxayna dhihi, waxaan aadi doonaa markaan dhameeyo shaqada. Iyadoo lagu jiray kulan, Mrs. waxay qof kasta u sheegaysaa Zanshu waraysigeeda dadka dhan falcelin wanaagsan ay ka bixiyeen, waana inaad wax ka barataan Zanshu dadaalkeeda. Yulina way maseeraysay. Kadib gabar isla shaqeynaya Zanshu ku dhahayso, dhammaanteen waxaan rabnaa inaan maanta xaflad kugula soo dabaaldegino guushaada, laakiin Zanshu way iska indhatiraysaa. Yulin ayaa umaanaysa oo dhahayso, adigaan kula hadlaynaya, maxaa ka khaldan? Then Zanshu waxay dhahaysaa, waxaan gashanaya earphone si aan uga fogaado buuqa, so taas waa sababtaan ku maqli waayey. Yulin waxay dhahaysaa, qof kasta wuxuu ku weydiinaya inuu kugula soo dabaaldegto guushaada. Zanshuna waxay dhahaysaa, dooqo meeshaad rabto, waxaan diyaar u ah inaan idinla soo dabaaldego. Kadib Shuwe waxay garowsanaysaa ilaan maalintii koowaad Zanshu ma aysan jawaabin sababtoo headphones ay gashaneed, anna adeerkayga hortiisa aan waxun kaga sheegay. Markuu Shiyan u tago Shiyue waxay u sheegaysaa, Zanshu si kasta iskama keen dhitirin maalintii koowaad. Shiyan wuxuu dhahayaa, maxaad rabtaa inaad idhaahdo? Shuwe waxay ugu jawaabaysaa, isfahmo ayaa dhacay, waxaana rabaa inaan ka raaligeliyo inaan adiga hortaada wax badan oo xumaanan kaga sheegay, laakiin adeer, adiga xitaa si wanaagsan ulama dhaqantid Zanshu, maxaadan intaad u tagto aad usoo raaligelin weyday? Shiyan wuxuu dhahayaa, okay, adiga iga soo xali waxaana dhan sida ugu dhaqsiyaa badan. Dhanka kale Zanshu waxay Shaan u sheegaysaa Shiyan sidoo kale Shuwe inuu yaqaanaa, daryeel badan ayuuna siiyaa. Shaan waxay dhahaysaa, Shuwe familkeeda waaweynka waaye, marka waxaa laga yaabaa in labadooda lisa siiyey, ee maxaad uga xanaaqsantaane, ma ka maseertay? Zanshu way ka diidaysaa aadoo dhahayso, ma maseersanin, laakiin dareemo aanu hayaa isaga. Shaan way leeyahay, waxayna kula talinaysaa, haddii aad labadiina isla shaqaysaan dadku way idinka xumaan doonaan, haddaba ha isku gelin xiriir aan mustaqbal lahayn. Zanshu waxay dhahaysaa, markay timaado xiriir aniga mar walba qalbigayga ayaan raacaa. Horta gaas midaan i weydiinaa, markay xiriirka timaado midkay raacdaa, qalbigaaga mise maskaxdaada, mise labadaba waad isku dhelitirtaa? Sababtana noo sheeg. Dhanka kale Shiyan wuxuu fiirinayaa fariimaha, laakiin weli Zanshu ma aysan soo jawaabin. Zanshu waxay isdhihi, waxaa laga yaabaa inuu rabo inuu cashi geeyo, may soo ma fiicno inaan ku casuumo ruwaad faneedka. Waa Shiyan xitaa uu ka helaa Sonli heeseeda. Shiyan dhankiisana isaga xitaa wuxuu ka fikiraa inuu ruwaayadda u wado. Zanshu wuxuu ogaanaya inuu qof kusoo darsaday WeChatka, magacana uu ugu qoran yahay SY. Zanshu wuxuu ogaanaya inuu yahay magaca Shiyan, way ku farxaysaa, waxayna ku casuumaysaa riwaayadda. Shiyan wuu ogolaanayaa. Zanshuna xalayaab ku noqonaysa in qorshaheeda uu sidaas dhaqsida leh ugu shaqeeyey. Ruushana sidoo kale waxay casuumaysaa Guanji, wuuna ogolaanayaa. Maalinta xigtay Zanshu waxay imaanaysaa riwaayadda, waxayna sugaysaa Shiyan. Markuu Shiyan soo muuqdana Zanshu waxay dareemaysaa reenreen, laakiin waxay ogaanaya waxaasoo dhan inay reele ahaayeen. Markay soo kacdana waxay fariimo u diraysaa Shiyan iyadoo.
Iyadoo ku dhahayso, "Ha ilaawin yaa bandhiga caawa." Zenshu waxay bilaabeen isdiyaariso. Dhanka kalena Shiyaana sidoo kale uu isdiyaarinayay. Muddo yar kadib Zenshu waxay soo istaagaysaa bandhiga suuqa gudihii. Zenshu waxay ka helaysaa taakada madaxa, wayna ka helaysaa markay fiiriso, waxayna ka fikiraysaa in iyadu iyo Shiyan ay wada xiranayaan isku heerbaan, tanona ka dhigayso Zenshu inay aad u faraxdo. Zenshu waxay sugaysaa Shiyan markaasoo gaari sporta soo muuqanayo. Zenshu way xamaasadoonaysaa, laakiin Shiyan bedelkii Shuwe ayaa kasoo deganayso gaariga. Zenshu way la yaabaysaa, waxayna dhahaysaa, "Allah, kediska maxaa waaye?" Shuwe waxay dhahaysaa, "Kedis maani, adiga ay casuumay." Zenshu waxay rabtay inay dhahdo, "Anigu ma casuumin," laakiin markaasay soo xasuusanaysaa in keliya S ay ugu qorneed qofkii WeChat kusoo darsaday iyo in sidoo kale Shuwe magaceedana uu isla xarfahaas ka bilowdo. Zenshu si ay ceebta ugu fogaato waxay dhahaysaa, "Keliya waan iskaftamayay." Shuwe gudaha ay sii gelaysaa, laakiin Zenshu xumaan ay dareemaysay, sababtoo ah way ogtahay inaysan Shuwe kula raaxaysan doonin riwaayadda. Isla riwaayadda Shiyan sidoo kale wuu yimid. Shiyan, Guanji iyo xitaa sidoo kale way soo xaadireen riwaayadda. Shuwena waxay weydiinaysaa, "Maxaa qaldan?" Zenshu waxay ugu jawaabaysaa, "Heestan murugo ay leedahay." Shuwe waxay dhahaysaa, "Adiga xitaa boyfriendkaaga kaa tegay, soo khayra aad dareemaysaa?" Zenshu waxay u cadaynaysaa, "Aniga lama khiiraysna midaas, boyfriendkayga wuu khiyaamay." Shuwe waxay dhahaysaa, "Aad u qurux badan tahay, waxaanan aamini lahay siduu ku khiyaamay ninkaas." Zenshu waxay dhahaysaa, "Wuxuu iga doortay lacag, gabadhu iga raacan adeerkeeda ayaa hantili ah." Shuwe waxay dhahaysaa, "Waa inaadan sidaas oo dhan uga fikirin ninkaas." Dan labadooda waxay ku raaxaysanayaan riwaayadda. Shuwe markay sii bixi rabtay waxay arkaysaa Yu oo sidoo kale riwaayadda yimi. Waxay isdhahaysaa, "Asigana sidoo kale hooyada miyuu taageeraane?" Kadib hooyada ayaa message u diraysaa, "Hooyo, waxaan u baahanahay albumkaaga oo dhammaystiran." Xoogaa kadib Yu wuxuu ka hortegayaa Zenshu. Zenshun waxay dhahaysaa, "Alla, maxaa waay kadiskan aan ku kulannay?" Yu wuxuu ku dhahayaa, "Shiyan ayaa tikidisay si aan riwaayadda ugula soo raaxaysto." Zenshu waxay dhahaysaa, "Okay, soo asbuuca ma qaadi karno wareysiga?" Yu wuxuu dhahayaa, "Talaadaan ayaan qaadaynaa." Zenshu wax dhibaato ah kuma qabo maalintaas ay dhahaysaa, isagoo dhihi rabay guriga makuu sii qaadaya isla markaa Shiyan isku arkaya labadood. Laakiin Zenshu waxay dhahaysaa, "Maya, tagsigayga ii soo socdo." Yuna iska baxaya. Zenshu waxay sugaysay tagsigeeda markaasuu Shiyan gaarigiis joojinayo. Zenshu isla markaa isaga aragto jilin ay bilaabaysa iyadoo dhahayso, "Jilibka iga murgaca adiga sababta, adigana ka mas-uula." Shiyan wuxuu weydiinayaa sababta. Zenshun waxay dhahaysaa, "Markastoon adiga ku arko socodka dhan iga lumo." Kadibna Zenshu waa lasoo wacay, waxayna istaagaysaa waddada geeskeeda si ay ula hadasho. Shiyan wuxuu arkaa inay socon karto, wuxuuna fahmaya inay jilinlay ka waday, soo marax uu baxayaa. Zenshu waxay isku dayaysaa inay joojiso, laakiin ma joogsanayo. Waxayna isku dayaysaa inay dababursato, laakiin hadda ayuu jilibkeeda si dhaba u murgacaya. Shiyan wuxuu ka daawanaya muraayadda haadka. Zenshun waxay ku qaylinaysaa, "Sidee qof sidaan oo dhan bilaa qalbi ku noqon karaane? Dadka isaga camalna doobnimo le ku duqoobaan. Hay, aniga mayna soo gashina bes waa fadhino ma yaalo meeshana ay kiciyaaqe." Shiyan dib ayuu ugu soo laabanaya isagoo dhahayo, "Maxaad igu dhahday?" Zenshun waxay dhahaysaa, "Wax walba gaariga dhexdiisa aan kugu sharxi doonaa." Waxay u joogsanaa calaamad taraafikada, markaasuu Shiyan dhahayo, "Laakiin weli waxba imaada sheegin." Zenshu waxay dhahaysaa, "Jilibkaygu wuu xanuunayaa." Shiyan kuma socdo waxaas wuxuu dhahayaa, "Laakiin weli waad hadli kartaa adoo daawacan xitaa." Kadib Shiyan wuxuu keenaya hosbitaalka, wuxuuna dhahayaa, "Ninkanaan dhakhtarka aadnay." Zenshu waxay dhahaysaa, "Jilibka ay xanuunayo, ma socon karo." Shiyan wuxuu dhahayaa, "Waad ka badbadinaysaa." Zenshu waxay dhahaysaa, "Adiga dhagax maa ka samaysantaane?" Shiyan wuxuu dhahayaa, "Adigaa igu dhahay qalbi ma lihid." Zenshu waxay dhahaysaa, "Bal xiro kabaas, adigaa fahmi doona xanuunka ay leedahay markuu jilibkaaga ku murgaco." Kadibna Shiyan uu soo xambaarsanaya, wuxuuna soo qadaa dhanka hosbitaalka. Zenshu waxay Shiyan ku dhahaysaa, "Ex girlfriendtaada kuma sheegin miyaa inaad aad u qurux badan tahay?" Shiyan wuxuu ku dhahayaa, "Ex boyfriendkaaga kuma sheegin miyaa inaad aad u culus tahay?" Zenshu waxay dhahaysaa, "Ma jiro weli qof sidaan oo kale ii xambaaray, laakiin adiga waad noqon kartaa boyfriendkii ugu horreeyay sidaan ii xambaara." Shiyan uma jawaabayo. Dhakhtaradda su'aalo ay weydiinaysaa Zenshu. Zenshun waxay dhahaysaa, "Jilibka zaid ii xanuunayo." Shiyanna banaanka ayuu baxayaa si uu kool uga soo hadlo. Zenshun isla markii caadi ay u dhaqmaysaa. Dhakhtaradana horey ka fahmaysaa inay jilinka ahayd, waxayna dhahaysaa, "Boyfriendka quruxloo waay, laakiin wuxuu u yar egyahay qof bilaa qalbi oo aanan romantic ba ahayn." Zenshun waxay dhahaysaa, "Sidaasaa dhihin." Shiyanna banaanka ayuu joogay, wuu maqlaya sheekadooda, wuuna dhool cadaynaya. Zenshu waxay dhahaysaa, "Kaas qalbigaba ma lahan." Shiyaana dhool cadayntiisa dhumayso, wuuna baxayaa. Zenshu waxay sugaysaa Shiyan, laakiin kalkaalisada waxay u keenaysaa wheelchair. Kalkaalisada waxay ku fariisinaysaa wheelchairka, waxayna u soo wadaysaa Shiyan dhankiisa. Zenshu waxay dhahaysaa, "Aniga weli ma socon karo." Shiyan dhankeeda ayuu soo soconaya, markaasuu mukulaal agteeda orod ku soo marayso. Zenshun intay cabsato ee Shiyan u ordaysa. Hadda waa lahayaa beenteeda, waxayna dhahaysaa, "Dhakhtaradda ayaa si wanaagsan ii daaweysay." Shiyan wuxuu dhahayaa, "Hadda gaariga ma gelaysaa mise?" Zenshun si degdeg ay gaariga ku gelaysaa. Intii ay waddada kusoo jireen waxaa soo wacay Guanji, codka inuu furayo. Guanji wuxuu dhahayaa, "Niyo weli ma ka waraysaa ex girlfriendtaada quruxda badneed? Sababtoo ah saaxiibkayga wuxuu rabaa inuu filim door ka siiyo. Haddii aadan waxu arkeen ma bari kartaane?" Shiyan wuxuu dhahayaa, "Taas jilinkeeda eber waaye, ee tan ani haddii la fadhido ayaa aad uga fiican dhanka jilinka." Markuu intaa maqlo Guanji koolka ayuu jarayaa, halka Zenshun ay aad isku ceebsanayso.
Intaa kadib Shian wuxuu tegay Shuye iyo hooyadeed. Hooyadeed wuxuu weydiinaysaa muxuu xaalkiina maraya adiga iyo khabiiradaada. Shuye waxay dhihaysaa khabiiradeeda waxaan kusoo darsaday WeChat-ka, isla markiina hore ay iga aqbashay. Intaa kadib waxay ugu casuumtay riwaayadda. Shian uu la yaabaya wuxuuna weydiinayaa oo riwaayadda miyayba kugu casuumtay? Shuye waxay dhihaysaa haa, laakiin waxay u dhaqmaysay si la yaab leh sidii inaysan biyada ay casuumin. Shian uu fahmaya xaaladda wuxuuna walaashiis ugu hambalyeynaya hibadeeda. Shiye waxay fariimo ka helaysaa Zenshu. Marka mid aragtina Shiye waxay dhihaysaa hooyo, ma ogtahay inuu adeerkii la diidgareynayo atriisho kale? Guanja ayaa ii sheegay aniga. Hooyadeed waxay Shian weydiinaysaa yay tahay iyada. Shian wuxuu dhahayaa keli waa sheeko ay iyaga iska samaysteen. Shiye hooyadeed waxay dhihaysaa adeer Shambir wuxuu qabanayaa kulan family, haddii aadan berito shukaansi u socon hore usii wado Shiye. Shian wuxuu dhahayaa waa yahay. Zenshu waxay Shian u diraysaa lacagtii dhakhtarka, laakiin Shian wuu soo celinaya wuxuuna ku dhahayaa u qaado lacagtaas jilinkaagii maanta. Waxayna sii wadanayaan hadalkooda. Zenshu waxay Shian ku casuumaysaa berito casho. Shian wuu ogolaanayaa. Zenshu waxay u diraysaa sawiraanta dharkeeda iyadoo weydiinayso midka ayaan gashtaa. Shian wuxuu dhahayaa midka guduudan, laakiin sawirada ay u dirtay midkoodna casaan kuma jirin. Maalinta xigtay Zenshu waxay dhar guduudan u aadaysaa dukaanka. Markay Zenshu kasoo baxdo qolka baraabada waxay arkaysaa inuu Shi meesha la yimid girlfriendtiisa. Janli waxay gashan tahay isla dhar lamid ah midka ay Zenshu xiran tahay. Janli way masaraysaa sababtoo Zenshu ay kaga qurux badneed dharka. Dhanka kale Shian wuxuu faraswado u raacayaa Yu iyo Guanji. Zenshu waxay usoo diraysaa sawirada iyadoo gashan dharka cas. Shian uu dhalacadaynaya isagoo fiirinaya taleefankiisa. Guanji wuxuu dhahayaa caawa haddii aadan u socon shukaansi aniga ayaad raacaysaa, laakiin Shian wuxuu dhahayaa wartagniyo kuma raacaye. Dhanka kale labadii xalime Zenshu iyo Janli waxay ku tartamayaan dhar kala duwan iyagoo mid walba dharka isku baroobaynayo. Janli waxay iibsanaysaa dhar badan iyadoo iska gadgadaysa Zenshu. Shaqaale ayaa u maanaya Zenshu wuxuuna dhahayaa dharkan aad aad ugu soo baxaysaa ee ma iibsanaysaa dhammaantood, laakiin Zenshu ma aysan rabin inay iibsato dharkaas tirada badan. Isla markaa Shuya ay imaanayso dhehayso mar hore aad dooqatay dharkaas oo ma baahan inaad wax badan kasii fikirto, degdeg ayayna ugu iibinaysaa dharka oo dhan. Zenshu waxay dhehaysaa maxaad u iibinaysaa dharkan tirada badan? Shuwe waxay dhehaysaa ha ka warwarin, waxaan ku bixinayaa adeerkay kaarkiisa. Zenshu waxay dhehaysaa taasaaba kasii daran, waa ani adeerkaaga xitaa ma aqaanin. Shuwe waxay dhehaysaa adiga waa qaadatay dharkaas oo ma bedeli kartid maankaaga, hadeerna waa inaad naga buustaa Janli isu sarraysay horteeda. Shuwe way ku adkaysanaysaa middaas, Zenshuna waxay ku khasbanaan inay ogolaato. Shuwe waxay Janli ku dhehaysaa waxaad dooqatay dharka ugu xun dukaanka, waqti aadna ii seef garaysay inaad midaas ii samaysay. Marka intaa maqasho Janli way xanaaqaysaa, Sawshiina meesha ayuu kasoo wadayaa. Zenshu guriga ay kusoo laabanaysaa markaasoo Shian uu gaariga ku sugayay. Waxay ka fikiraysaa maybe inaan si saayida usoo labistay. Zenshu guriga ay sii gelisay, laakiin Shian uu ka daba imaanaya. Shian wuxuu dhahayaa intaad u socotaa? Zenshu waxay dhehaysaa gudaha ayaan u socdaa si aan dharka iskaga soo bedelo. Zenshu gudaha ay rabto inay gasho, laakiin Shian ayaa joojinaya oo dhahayo looma baahna inaad dharka iska soo bedesho, sidaan aad ku qurux badan tahay. Gaariga aynu soo wadaya wuuna gelinayaa, meel ayuu keenayaa. Zenshu waxay weydiinaysaa maxaad fiirinaysaa? Shian wuxuu dhahayaa maanta aad ayaad u qurux badan tahay. Marka intaa maqasho Zenshu way dhool cadaynaysaa. Shian wuxuu sheegayaa waa waqtigii ciidda familka. Zenshu waxay dhehaysaa soo imaadan soo wadin casho, maxay tahay marka waxaan? Shian wuxuu dhahayaa soo miyayna ahayn doorasho inaan kuu soo wadi karo casho halkan? Zenshu waxay dhehaysaa laakiin tani maan cashadii ammaankayga ku hayay. Laakiin sorry guys, qaybtan intan aan kusoo koobayaa. Maxaa dhici doona? Maxay kala kulmi doontaa qoyska? Si wanaagsan miyaa loo soo dhaweyn doonaa mise sidoo kale Shian iyo Zenshu xiriirkooda ma xoogeysan doonaa mise way kala fogaan doonaan? Shuwa iyo Yuna ma isku soo dhawaan doonaan? Intaas iyo in kala badanba qaybta xigta aan ku ogaan doonaa. Kaliya adinka ay sugi waayna, anigana idinkama soo daahin doona insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ku raaxaysteen muuqaalka. So like share muuqaalkan, channelkan subscribe dhaha. Mahadsanidin. Waa aniga saaxiibkiin Aris. Tan iyo muuqaalkeena xiga waxaan idin leeyahay waqtiga ha idin wacnaado.